La taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Jawaan oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka soo horjeestay tallaabada uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mustambeedka ugu samaynayo guddida doorashooyinka.
Anigu uma arko, maya. Aniga ra'yigayga Cabdilaahi uma arko, kumana talinayo, waayo meeshu waxa weeye waa garsoor. Intaa loo dhaariyeyna waana xilka ay qabteen, siday u qabteen ummadda ay ugu fuliyaan. De intii tamari waxay halkay gaadhisay aqoon laan waa halkeeda, laakiin iyagu waa inay fuliyaan. In markaa cid kaloo waxa weeyaan runtii anuu riya waxaa ma diidaa mustabeed waxaan la yidhaahdo. Dee xisbiyada mustabeed adduunka ma jiro, waa dimuqraadiyad, tartan baa jira. Barnaamij political program inta la sameeyo in xisbi uu wixii soo bandhigo oo lagu tartamaa wanaagsan. Mustabeed qabiil bay dabada ku haysaa. Anuu runtii markaan eego waxa weeyaan anigu uma arko qof ahaan, waa laga yaaba inaan qaldanahay. Xisbiyadana mustabeed inay samaystaan uma arko, komishigana mustabeed in looma arko. Kolley anigu uma sameeyeen, talana kuma bixinayo. Maya, madaxweyne waa iga qato, waan siiya tan. Maya, dee qasab baan igala tashado, laakiin maan u qorin anugu, kalamaan talinta, kamaan hadal, isla ima weydiino. Dee wixii yimid maa wax cusuba, idinku maaba laydinka maqlaya. Maalin dhawadna saxaafaddaa qaar ku arkayay, laakiin markay timaado talada waa laga dhiibanaya, laakiin anu shakhsi ahaan maan sameeyeen baan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.